Dood ayaa maanta haraysay shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Yunis Duraan Cali oo iga soo horjeeda ayaa faahfaahinta inoo haya.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ka socda caawa shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo labadii maalin ee aan soo dhaafnay dib u dhac uu ku yimid. Kulankan waxaa guddoominayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qayb ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankanoo qorsho u ahaa inuu furmo maalintii Isniinta aheed oo 1da bisha Febraayo ku beegneed, lana soo gebagabeeye maanta oo Arbacaha uu shirku furmay, ayaa u muuqda kulankan inuu qaadan doono maalmo cusub. Shirkan oo ah weli mid socda ayaa la sheegayaa in muddo saacad ah oo hakad galay kadib markii madaxdaasi ay isku fahmi waayeen ajendaha kulankan, oo dhinacyada ay ku kala doodayaan in laga doodo heshiiskii doorashooyinka ee la gaaray 17dii Sebteembar ee sanadkii hore 2020 iyo qayb ka mid ah oo dhinacyada ay isku hayaan. Waxaana la sheegay in markii dambe la isku fahmay in qayb laga doodo, tan kalena intuu shirka socdo laga wada hadlo. Warar kale ayaa sheegayay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga yaabo in berri uu ka soo ambabaxa Dhuusamareeb iyadoo aan heshiis la gaarin, isagoo sabab uga dhigaya in uu la ballansan yahay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada laga hadlayo kulankan waxaa ugu waaweyn arrinta gobolka Gedo, khilaafka ka taagan cidda magacaabaysa guddiga doorashada gobollada waqooyi ama Somaliland oo kol hore xukuumaddu magacooday balse laga hor yimid, iyo guddiga doorashada heer federaal oo la sheegay inay ku jiraan shakhsiyaad u shaqeeya dowladda iyo askar ka tirsan ciidanka NISA. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xaashi ayaa warbaahinta xog ka siiyey kulankan.
Waxaan idin xaqiijinayaa shirkii magaalada Samareeb lagu ballansanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in maanta uu furmay, si rasmigana uu uga furmay magaalada Samareeb. Shirka waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dhammaanba ka soo qayb galay shirkaas maamul goboleedyada oo dhammaystiran: Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu goobjoog ahaa shirka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay tilmaameen muhiimadda ay Soomaalida u leedahay wakhtigan muhiimka ah midnimada, inay doorasho ku galaan midnimo, taas oo ka turjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta wadahadalladu waa bilaabmeen waana furmeen, dhammaanba madaxdu waa ka soo qayb gashay. Si niyadu sami leh oo wanaagsan ayaa shirku u bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa in wax ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan oo sugaya midnimadiisa uu halkan ka soo baxo. Waxa uu madaxweynuhu shir duceedyo la qaatay madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugnaa Galmudug muddadaas. Shirar wadatashi iyo masiirka ummadda ku saabsan ayaa la wada gelayey. Waxaa maanta ku soo biiray madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo qayb ka ahaa shirka maanta oo loo dhammaystirnaa. Waxaana aan rajaynaynaa wixii warara ee shirkaas ka.
Murankii ugu xoogganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoo wakhti xileedka madaxweynaha dalka ay ka harsan tahay maalmo aad u kooban.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan ka yeeshay amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada. Sakariye Maxamed Salaad ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Kadib qaraxyihii dilal ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii aan soo dhaafnay ayaa maanta waxa uu maamulka gobolka Banaadir kulan looga hadlayay amniga caasimadda la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankan oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Caliyare ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka. Shirkan ayaana waxyaabihii ugu waaweynaa ee looga hadlay waxaa ka mid ahaa inta uu socday dilkii Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay dileen bishii aan soo dhaafnay, qaraxyo miino, dilal qorshaysan oo ka dhacay degmooyinka caasimadda iyo qaraxii ismidaaminta ahaa ee lagu qaaday Hotel Afriga, kaasi oo ay ku nafwaayeen dad shacab ah iyo mas-uuliyiin uu ka mid ahaa Jenaraal Galaal, kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qarax ku bilowday dagaalna xigay hoteelkaasi ay ku qaadeen. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare.
Weerarkii lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan, walaalkeen marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise, Cabdiraxiin Ciise, Sidoo kale weerarkii Afrique Hotel waxaan ka galnay dood adag, waxaan iska warsanay xaaladda amniga ee gobolka iyo waxyaabihii ku soo kordhay. Waxaanan ka ballannay inaan si xoog leh oga shaqeyno amniga gobolka, innaga oo kaashanayna booliiska iyo sirdoonka qaybta gobolka. Sidoo kale waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda. Sida aad la socotaan, madaxdii Soomaaliyeed waxay fadhiyaan magaalada Samareeb oo loo fadhiyo shirkii madaxweynuhu ku baaqay. Waxaan iska warsannay sidii loogu diyaar garoobi lahaa natiijada shirka ka soo baxda iyo sidoo kale shirka maalinimada Arbacada uu yeelan doono baarlamaanka Soomaaliyeed ee maalinta Jimcadan kala jeedaa, iga raalli ahaada, uu yeelan doono baarlamaanka in loo diyaar garoobo. Intaas ayaan maanta ka hadalnay, waana ka ballannay, waajibaadna waa kala qaadanay.
Shirkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa markii weerar loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu qaaday Hotel Afriig oo dad ka badan 15 ruux ay ku geeriyoodeen weerarkaasi.
Aad baad u mahadsan tahay, Sakariya Maxamed Salaada. Dagaal ayaa maalintii afraad ka socda deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in la joojiyo dagaalkaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo haya oo ayaa ka soo warramay magaalada Dhuusamareeb.
Deegaanka Xanan Buure ee gobolkan Galgaduud oo ay maalintii afraad ku dagaalamayaan beelo walaalaha oo halkaasi wada dega ayaa caawa waxaa ka jira xasilooni aan caga badan ku taagnayn, maadaama uu caawa iskiisaga istaagay dagaal hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday oo maanta deegaanka Xanan Buure ee gobolkan Galgaduud ku dhex maray beelo walaalaha oo halkaasi wada dega. Deegaanka Xanan Buure ayaa xaaladda ka jirta sii adkaanaysaa saacadba saacadda ka dambaysa, waxaana deegaankan buuxdhaafiyey gaadiid dagaal oo gurmad ahaan u gaaray beelaha walaalaha ah oo halkaas ku dagaalamaya muddada 4ta maalin aheed ee dirirtu socotay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayuu kaga hadlay colaadda deegaanka Xanan Buure ee gobolkan Galgaduud. Xildhibaan Odowaa ayaa sheegay inuu u yimid magaaladan Dhuusamareeb ka qayb qaadashada deminta colaadda dadka walaalaha ah ee halkaasi ku diriraya, waxa uuna ugu baaqay cid kasta oo wax ka gasha inay ka qayb qaadato deminta colaadaasi.
Inaan ka qayb qaato abaabulana heshiiska in colaadda ka jirta deegaanadan maaragtay la yidhaahdo Xananbuuro iyo Qalaanqale iyo dhulka intaan ka dhexeeya colaadeeda soo noqnoqotay inaan abaabulo in laga shaqeeyo. Runtii waxaan rabaa marka koowaad inaan ka tacsiyeeyo dhibaatada meeshaas ka jirtay oo muddo hadda soo jiitamaysay. Runtii marar badan aan isku daynay inaan ka qayb qaadano in culaysyadeeda la xaliyo. Runtii waxaan rabaa inaan sheego inay wax aad iyo aad looga xumaado ay tahay in colaado soo laalaabtay oo aad moodo dad walaalo ah oo ahal ah oo deris ah oo xidid ah inay maalin walba colaaddu kusoo laalaabato.
Shirkiisa jaraa'id Xildhibaan Odowaa waxa uu ku sheegay inay ceeb ku tahay madaxda federaalka iyo madaxda Galmudug in 40 kilomitir meel u jirta Dhuusamareeb, iyadoo dadka ehelka ah ay isku dilayaan, in gudaha Dhuusamareeb ay uga qayb galaan shirar siyaasadeed.
Dabcan inaan ka hadlo colaadan waxaa keentay waktiga ay socotay, waa ka waraysaan, muddo 9 bilooda ku dhoway socotay. Cidna dhaliil gooniya uma jeedinayo, laakiin maamulka Galmudug waxaan rabaa asagana iyo madaxda federaalka ah ee Dhuusamareeb joogta inaan baaq u diro. Dadku ma wada ogaa laga yaabaa, laakiin Xanan Buure iyo deegaankan aan ka hadlayaa 40 kilomitir bay u jiraan magaaladan Dhuusamareeb. Runtii in dowladdii Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay joogaan Dhuusamareeb, dadkuna ay halkaas isku dilaan, madaxda dhan bay ayaan darro u tahay.
Ugu dambeyn wuxuu baaq u diray madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada ee ku sugan magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug inaan si gooniya ugu jeediyo, ayagoo ah dadkaas madaxda hadda u ah, inay arrintaasi ku tahay ceeb gooniya ay labadooda ku tahay, si degdegana ay uga howlgalaan Ciidamadii la kala dhex dhigay oo hadda uga soo baxay sababo aanan anigu ogeyn na ay ku celiyaan, dadkana ay fariisiyaan, shir deg degana u qabtaan. Aniga Cabdiraxmaan Odowa ahaan waxaan diyaar u ahay wax allaale wixii dadaala oo looga qayb qaadanayo arrintaas. Naftayda iyo maalkaygaba diyaar baan u ahay. Dadka Soomaaliyeed ee beelweynta Habargidir iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u sheegayaa in colaadaas lagu soo baxo. Hadday dadku isxallin waayaan, walaalahood baa xalliya.
Dagaalkan ayaa intii uu socday sababay dhimasho in ku dhow 10 qof iyo dhaawac labaatameeyo oo kale ah. Farxaan Axmed Cabdi, wararka Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ururka Midowga Yurub ayaa sheegay in Soomaaliya uu ka caawinayo tallaalka cudurka COVID-19. Maxamed Cabdikariin Xirsi ayaa faahfaahinta inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa maanta kulan la qaadatay xubno ka socda Midowga Yurub iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Kulankan oo ka dhacay xarunta Midowga Yurub ee Muqdisho ayaa Midowga Yurub waxa uu ku shaaciyey in Soomaaliya ay soo gaarsiin doonaan talaalka xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa sheegtay in talaalkan laga bilaabi doono markii dalka uu soo gaaro dadka u nugul xanuunkani iyo dadka ka howlgala xuduudaha dalka.
Marka waxa waaye sidii looga hortegi lahaa cudurka inuu fido, weliba meelaha aada u nugul oo sida xuduudaha oo kale iyo dadka u nugul cudurka oo sida dadka barakacayaasha iyo in aada loo gaaro. Kaalmadan kuma eka keliya, waa Soomaaliya oo dhan, meel walba ay dabooleysaa. Waxaana ay qayb ka noqonaysaa xataa kaalmada, sida uu Dr. Malik u sheegay, in ay xataa naga kaalmayso EU-da in la helo tallaalkii COVID oo adduunka hadda aada iyo aada xowli u socda. Soomaaliya waa imaan doontaa bisha aakhirkeeda haddii Alla ugume qaybihii ugu horreeyey. Waxaana laisku dayaa tallaalka in lagu bilaabo dadka nugul iyo dadka frontline workers ah, oo yacni dadka caafimaadka ka shaqeeya, dadka xuduudaha ka shaqeeya, immigrationka dadka ka shaqeeya, step by step. Marka waxaan rajaynaynaa in kaalmadoodaas tallaalkana ay sii kororto.
Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Kadib kulan ay maanta xildhibaanada baarlamanka Puntland ay ku yeesheen magaalada Garowe ayaa lagu dhaariyey sideed xildhibaan oo cusub, kuwaasoo ka mid noqonaya baarlamanka maamulkaasi. Fadhiga baarlamanka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, Awaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ujeedka kulanka ayaa maanta waxaa looga hadlay soo jeedinta ogolaanshaha xubinnimada siddeed xildhibaan oo cusub, kuwaasoo bedelay xubnihii hore ee laga xayuubiyey xubinnimadii iyo xasaanadii baarlamanka maamulkaasi. Xubnaha maanta la dhaariyey waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf Afgaduud, Xildhibaan Maxamed Cabdi Faarax, Xildhibaanad Maryan Cismaan Axmed Fangase, Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax Abubaraa, Xildhibaan Cabdicasiis Xuseen Maxamed Garagoos iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiqani Nuur Faarax Muuse. Ugu dambeyn waxaa lambarka sideedaada Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Gurey Mirooda. Puntland ayaa xubnihii hore ee baarlamanka ay xasaanadda ka qaadeen ku eedeysay in ay ku jabiyeen dastuurka Puntland. Madaxweynaha Somaliland ayaa iclaamiyey maalinta doorashada deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ambasadoorka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqeynta xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo qorshayaasha iyo barnaamijyada hay-adda Qaramada Midoobay salka u noqon doonaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland oo uu ku seexay hafayeenka Maxamuud Jaamac Warsame. Qoraalkan ayaa lagu sheegay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobey waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadalka iyo kulamada uga wada xaajoonayaan arrimaha wadashaqeynta hay-adaha Qaramada Midoobey iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay taageerada Qaramada Midoobey ka geysan karto arrimaha doorashooyinka. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha, ayaa sheegay in aanay la shaqeynayn hay-adaha Qaramada Midoobay horaantii sanadkii hore, taasi oo uu sheegay in Deeqaha ay usoo mariyaan, islamarkaana ay ka amar qaataan waxyaabaha ama mashaariicda ay ka fulinayaan deegaanada Somaliland. Kulankan ayaa noqonaya kii labaad ee ay wada yeeshaan tan iyo markii madaxweynaha Somaliland hadalkaasi soo saaray. Qoraalka afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay in ergeyga qaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya uu bogaadiyey xukuumadda Somaliland, asxaabta komishanka doorashooyinka sida ay ugu diyaargaroobeen islamarkaana uga midaysan yihiin arrimaha doorashooyinka siyaasadkan ee wakiilada iyo deegaanka. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wareegto uu soo saaray waxa uu ku mudeeyey maalinta doorashada oo la filayo in la qabto bisha shanaad 31-keeda. Doorashooyinka madaxweynaha Somaliland maanta mudeeyey ayaa kala ah doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada, kuwaasi oo isasidkan islamarkaana mar la wada qabanayo. Deegaanada Somaliland ayaa laga dareemaya asasaanta doorashada, iyadoo musharaxiin badan hadda ay shaaciyeen inay u tartamayaan kuraasta golaha wakiilada iyo deegaanka. Kuraasta golaha wakiilada ayaa waxaa ugu dambeysay doorasho la qabto sanadkii 2005-tii. Xildhibaanada hadduna waxa ay fadhiyaan muddo 15 sano ah, halka kuraasta golaha deegaankana ay ka horreysay muddo 8 sano ah oo sanadkii 2012-kii ay ugu dambeysay in doorashadaasi la qabto. Beesha caalamka ayaa Somaliland ku canaanata in doorashooyinka ay dib u dhigaan. Inkastoo deegaanada Somaliland laga qabto doorashooyin, haddana waxaa xusid mudan inaan doorashooyinku xilligooda ku dhicin. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Ilyaas Cabdi Cali. Kulanyo isugu jirta ganacsi mucaawino ayaa bilo kadib gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo xaalad bini'aadnimo ay ka jirto. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa inoo soo warramay.
Kolanyo isugu jirtay ganacsi iyo gargaar ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, taas oo ay gelbinayeen ciidamada dowladda qaybta 60aad oo garab ka helaya ciidamada Itoobiya qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Ayaa waxa ay muddo 14 cisho ku dhow ku jireen waddada xidhiidhisa Ceel Berdey degmada Xudur oo isku jira qiyaastii 90 kilomitir, waxayna muddada waddadan ay ku jireen ay la kulmeen dagaal kaga yimaada dhanka ururka Al-Shabaab, kaasoo ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashiyo dhaawac. Inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga dagaalka waddada ay kala kulmeen, laakiin maanta oo ay gaareen degmada Xudur ayaa waxaa duleedka magaalada ku soo dhaweeyey dadweynaha degmada Xudur oo ku faraxsanaa in lasoo galbiyo ganacsiga iyo gargaarka iyagoo badqaba. Guddoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay waxyaabihii ay kala soo kulmeen muddadii waddada ay ku soo jireen.
Wali eedanka faraxsagna Ilaahay inina nabad sheena shaqo culus oo una galni ku dib degmada Xudur baawurtin reedkayna teegin wali macnaha oo lanka talagalay ini Xudurhan deeri, laakiin wal oo macnaha dad khaas ereen lay maahayn, macnaha meel raayis wal Ilaahay eri mahayn. Wali lana Al-Shabaab wala ay kuwaantaween haddii on kuwaantawna cawaaqib sholay horan sii humaado doonto una awoodnan haynu Ilaahayna ka kalsoogna unuun iska kalsoogna beentiyo walna manoo reebo koran nololin Ilaahay hay.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow ayaa isna ka hadlay dadaalka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku bixiyeen soo galbinta kolonyadani gargaar iyo ganacsi ee loo waday degmada Xudur iyo dagaaladii ay kala kulmeen ururka Al-Shabaab.
La socoteen iyadoo laku jawaabow baaqii dadweynaha ama ku nool gobolka Bakool oo haayi xayiraad aniyo ha ka rogeen shacbiga ka nool gobolka Bakool nabaddiidka Al-Shabaab, yaa may jartay si isiinba la socoteen wafdi ballaaran oo uu hogaamiyow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ini arday gobolka habooqdi, isla markaasna laku bilaaway dardargelinta howlaha amniga iyo gaadiidkii faraxa badanaay oo muddooyinka dheer si la socoteen oo gadaalin haan teegin ah ka xayiranay degmada Ceelberde. Yaa may arday la go'aansaday ini arday si fudud lahaan deersigii shacabka nabadiidka Shabaab ma iska dayana ini arday go'doomiyaan, indiidaan nololo, indiidaan wal kasta oo arday bani aadanka aan baahanay. Arrintaasi way naqatay arrin laku jawaabi si isiinba argo haytaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdu.